Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo qodo sharaf ugu sameeyey madaxda dowlad goboleeda magaalada Dhuusamareeb. Wasiir Beyle oo ka warbixiyey saameynta dhaqaale ee caabuqa COVID-19 uu geystay. Booliiska Koonfurta Kuuriya ayaa helay meydka duqii caasimadda dalkaasi ee Siyuul oo la weysanaa tan iyo Khamiistii aynu kusoo gudubnay. Maraykanka oo cunuqabateen cusub kala duldhacay dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 10-ka bisha Luulyo 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay gaari ay la socdeen dad shacab ah lagu rasaasiyey duleedka degmada Cadalle ee gobolkaasi. Koox burcadda ayaa laga soo waramayaa inay gaarigaasi oo ka baxay Muqdisho ay rasaas ku fureen, islamarkaana ay waxyeelo kala duwan ka soo gaartay rakaabkii saarnaa gaarigaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay, iyadoona ay dhaawacmeen laba qof oo kale oo ka mid ahaa shacabka la rasaasiyey, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Farxaan Xirsi Wardheere oo ahaa wadaha gaariga wadadan loo galay. Sidoo kale dadkii dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalka magaalada Muqdisho. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo Hirshabeelle oo ku aadanaa dhacdadaasi. Inta badan kooxo burcad ah oo qooleysato ah ayaa dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhac ka geysta waddooyinka mara gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey saameynta dhaqaale uu la yimid caabuqa COVID-19 iyo sida ay laga maarmaanka u tahay xoojinta kobaca dhaqaale. Wasiirka ayaa xusay in hoos u dhac xoogan uu ku yimid dhaqaalihii ka imaan jiray dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, taasina ay sababtay in ay yaraadaan dhaqaalihii soo gelayay wasaaradda maaliyadda, loona baahday kab miisaaniyadeed oo la weydiisto caalamka. Wasiir Beyle ayaa ka dhawaajiyey in isbeddel lagu sameeyey miisaaniyadda kadib markii 70 milyan uu hoos u dhacay dakhligii ku talagalka ee u degsanaa dowladda, wuxuuna intaa raaciyey in dadaal weyn loo galay sidii dowladdu ay u dabooli lahayd baahida adeegyada bulshada, islamarkaana looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ka mahadceliyey dadaalka beesha caalamka ay u galeen ka hortagga cudurka COVID-19, isagoo qiray in haddii lagu gudbo marxaladda cudurkan lagu dhaqaaqi doono kordhinta dhaqaalaha dalka. Waxaa maanta dib u dhac uu ka yimid shirka madaxda maamul goboleeda oo la filayey inuu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya inuu arrimo farsamo u baaqday furitaanka shirkaas oo ah mid xasaasi ah. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in madaxda maamul goboleeda ay isla garteen in maanta oo Jimco ah ay noqoto maalin nasasho ah. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo ku dhow shirkaasi ayaa si rasmi ah berito ugu furmi doona magaaladaasi. Shirkan oo ah mid aad isha loogu wada hayo ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada ee 2020-21, iyadoo maanta qada sharaf magaalada Dhuusamareeb uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor madaxda dowlad goboleedka dalka, iyadoo kulamo gooni gooni ah maanta halkaasi ay ku yeelanayaan madaxda dowlad goboleedka dalka. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid si weyn indhaha looga hayo, loogana rajaynayo inay ka soo baxaan go'aamo waxtar leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si cad ugu hor yimid shalay dowladda hadda jirta muddo kordhin loo sameeyo, isagoo sheegay inay muhiim tahay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo wadatashi iyo midnimo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa yii waa in doorashadu ay ku dhacdaa wakhtigii looga talagalay, lagana fogaadaa in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuriya. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu taageeray go'aanka golaha wasiirada ay ku gaareen in doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay inaan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Inkastoo labada qoraal ay ka wada siman yihiin in doorasho la qabto, haddana waxaa muuqata in macno ahaan iyo ujeedo ahaan kala duwan yihiin, iyadoo uu madaxweyne Farmaajo ku xiray shuruud horseedaysa muddo kororsi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhabeeyey hadalkii xalay ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa inaysan jirin wax muddo kordhin ah, doorashadana ay ku dhacayso xilligii looga talagalay. Waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka xukuumadda ee ah in doorasho la isku raacsan yahay ay xilligeeda ku dhacdo. Waxaan kaloo bogaadinayaa.
Hadalka ra'iisul wasaaraha ee ahaa in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sida uu sheegayna muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Waxaan ugu baaqayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ku fekeraya muddo kororsiga in ay deegaan doorashadooda aadaan, dadkoodana ku kalsoonaadaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hase ahaatee, hogaamiyahan mucaaradka ah ayaa dhaliilay mowqifka madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashada oo uu ku tilmaamay mid caato ah oo boor isu qaris ah, isagoo qoraal kale uu soo saaray ku yidhi sida tan: Waxaa isweydiin mudan waayo cidda uu isleeyahay madaxweynuhu waad siri kartaa mar haddii inta siyaasadda ku howlan iyo inta falanqaysaba ay si fudud u fahmi karaan fariinta isburinaysa ee baaqa kadabatuurka ah ee madaxtooyada. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay waa mid caato ah. Soomaalidu waxay ku sugaysaa madaxda dowlad goboleeda ku shirsan Dhuusamareeb in ay mowqifkooda caddeeyaan, taageerana cidda muddo korsiga diidan, gogol doorasho xilligeeda ku dhacda iyo talo wadaag saamileyda siyaasadeed qayb ka tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan hordhaca la qaatay dhammaan madaxda maamul goboleeda ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulanka oo ahaa mid iscuguraysi ah ayaa waxa ay ugu wada hadleen madaxda maamul goboleedada arrimo xasaasi ah. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen ajandaha shirka ka furmaya magaaladaasi, kaas oo ah mid u gaara madaxda dowlad goboleeda dalka. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa ilaalo u ah madaxda ay ku sugan yihiin halkaasi. Gabagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan qodobada lagu wada hadlayo oo khuseeya xaaladda guud ee dalka. Booliiska Koonfurta Kuuriya ayaa helay meydka duqii caasimadda dalkaasi ee Seoul oo la weysanaa tan iyo Khamiistii aynu kusoo gudubnay. Guddoomiyaha meydkiisa la helay ayaa gabar u dhalay waxa ay u sheegtay booliiska ka hor inta aanu guriga ka bixin waxa uu u dhaafay fariintaas oo sare u qaaday Seoul iska weydiinta sababta iyo shakiga la xiriira in muddo la weysanaa. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay dhimashadiisa. Ma uusan soo xaadirin shaqada Khamiistii, isaga oo baajiyey kulan uu la lahaa mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Saraakiisha booliiska dalkaasi ayaa u sheegay wariyaasha in guddoomiyaha ay ku arkeen kaamirada amniga meel u dhow albaabka laga galo aagga caanka ku ah alwaaxda u dhow magaalada Seoul. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in cunaqabateyn uu ku soo rogay saraakiil ka soo jeeda Shiinaha uu ku eedeeyey in tacdiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay u geysteen muslimiinta ku nool qaar ka mid ah gobollada iyo magaalooyinka dalka Shiinaha. Saraakiisha ugu horreeya ee Shiineeska ah uu Mareykanku cunaqabateynta ku soo rogay ayaa xaaladda muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ayaa sanadihii dambe laga dayrinayay kadib markii la soo wariyey in dhibaato joogto ah ay kala kulmaan xukuumadda Shiinaha. Shiinaha wuxuu beeniyey in wax dhibaato ah uu ku hayo muslimiinta ku nool dalka Shiinaha. Guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Mareykanka ee uu hogaamiye ka yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Taiwan waxa ay ku bogaadiyeen xiriirka ay la samaysay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. War ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in baahi weyn loo qabay xiriirkan ay wada sameeyeen Taiwan oo ka mid ah waddanka Shiinaha, balse sheegtay in ay ka go'day, iyo Somaliland ka mid ah dalka Soomaaliya, inkastoo ay aaminsan yihiin inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka guddiga oo lagu magacaabo NSC ayaa lagu soo dhaweeyey xiriirkaasi cusub, waxaana lagu sheegay in uu yahay tallaabo horey loo qaaday. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay in iyaga iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in midba midka kale uu xafiis ka furto deegaanadooda. Ha yeeshee, war ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in aysan aqbali doonin in qof, urur gaar ah ama xisbi gaar ah uu kala qaybiyo madax bannaanida dhuleed ee Shiinaha Taiwan ay qayb ka tahay waddankaasi. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.